Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddo sanada camal la'aan ku ahaa dalka gudihiisa iyo dibadda ayaa hadda dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xil looga magacaabayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaare Rooble ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee gaara darajo noocaasa iyo sidoo kale mansab Soomaali ka dhexeeya oo mar kale dib ugu laabta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo magacaabo xafiisyo ka hooseeya xubnihii golihiisa wasiirada ka tirsanaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo arkaa in si weyn uu jab uga soo gaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Nabad iyo Nolol, waxaana hadda muddo sanad ka badan kadib ku adkaatay in uu wax jaga ah ama wax saameyna ku yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, oo inta badan uu ku doodi jiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa uu qeyb weyn ka ahaa. Waxaana taasi ay si toosa uga dhigan tahay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan sinaba ugu kalsoonayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddase xil hoose ayaa laga siinayaa madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadduna magaalada Baydhabo waxa uu ka bilaabay kulamo gooni gooniya ka hor inta uusan si toosa u furmin shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ammaan ugu qubeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in horumar ballaaran laga sameeyey Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay Baydhabo inay u muuqato meel caasimad noqon karta, ammaankeedana si weyn looga taxadiray. Xogaha shirka iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ajaanib laga qabtay duleedka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in qorshayaal kala duwan ay ku wajahayso ajaanibta kala duwan ee laga qabanayo meelaha laga saaray Al-Shabaab oo loo arko in si dhow ay ula shaqaynayeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dad badan ay si weyn u dhaliilaan siyaasadiisa u muuqata inaysan ku dhisnayn qaangaarnimada iyo inuusan u diyaarsan inuu noqdo hogaamiye rasmiya, ayaa hadda waxaa la sheegay in dalka dib ugu soo laabtay isagoo quudaraynaya in jago hoose uu ka helo madaxtooyada Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay ku maadaysanayaan Maxamed Xuseen Rooble oo mar dalka ra-iisul wasaare ka soo noqday, islamarkaana xilligiisii dalku uu cagaha la galay mashaqooyin kala duwan, isagoo si weyn ay isku qabteen madaxweynihii xilligaas isaga magacaabay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynihii magacaabay dagaal siyaasadeed adag la galay ayaa markii doorashadu ay qabsoontay kadib la waayey halka uu jaan iyo cirib dhigay. Rooble ayaa loo arkayey in si weyn ugu guuldaraystay rajooyin uu ka lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka ugu badan ee sida weyn loo arkayey inuu u heli karo uuna baadigoobayay ayaa ahaa inuu noqdo safiirka waddanka Imaaraadka Carabta amaba inuu noqdo safiirka Kenya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka si weyn ayay dowladdaasi u diiday in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble noqdo safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya, waxaana dowladda Imaaraadku ay u muuqatay in ay baratay Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka doonayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo magacaabo siyaasi fahmi kara siyaasadaha kala duwan ee dalka, islamarkaana si weyn u garan kara tillaabooyinka kala duwan ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka ka dhexeeya. Imaaraadku waxay si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diideen inay aqbalaan in loo magacaabo Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaas, waxayna sheegeen Rooble inuusan lahayn siyaasad qaangaara oo ku maamuli karo safaaradda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale Imaaraad ku sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble uu si weyn ugu fashilmay hogaamintii dalka inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa, islamarkaana hadda aysan xambaari karin mas-uul dad badan ay ka soo horjeedaan oo siyaasadda dalkiisa si toosa ugu soo fashilmay. Rooble ayaa hadda waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaana inoo sheegay in Maxamed Xuseen Rooble hadda uu quudaraynayo uuna sugayo in xil hoose uu ka helo madaxtooyada Soomaaliya. Xilkan ayaa noqon doona mid uu ka helo waxyaabaha yaryar ee nolol maalmeedka ah, islamarkaana aan wax badan u tari doonin. Rooble marka uu ku guuldaraystay in uu jago macquula ka helo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hadda u muuqdaa inuu baadigoobayo jago ay ka sarreeyaan xubnihii ka tirsanaa golihiisa wasiirada, taasoo ka dhigan.
Rajabeel siyaasadeed oo uu wajahayo Maxamed Xuseen Rooble iyo in markan uusan wax weyn ka filayn dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka agdhow Maxamed Xuseen Rooble waxay sheegeen mar walba inuu ka sheekeeyo sidii uu fududayd ee uu ku noqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dagaalkii adkaa ee uu galay xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid yahay in ay dalka hogaamiyaan, iyo sidoo kale qaabkii adkayd ee uga soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo faa'iido darrada hadda uu ka hayo. Dhowr jeer ayuu sheegay inuu ka qoomameynayo inuu dagaal siyaasadeed galay xilli adag, islamarkaana ilaa iyo hadda dagaal siyaasadeedkaas wax faa'iida uusan ka hayn oo asagu maanta uu yahay baylah iyo nin aan siyaasadda Soomaaliya waxba ku lahayn. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in keliya oo madaxtooyada uu iska joogo, islamarkaana uu ka mid noqdo xubnaha shaqada hoose ee madaxtooyada Soomaaliya qabta ama si toosa loogu amro in ay shaqooyinkaas qabtaan. Wuxuuna ka hooseyn doonaa agaasimaha madaxtooyada, ku-xigeenkiisa iyo xitaa xubnaha qaabilsan agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana inta uusan furin shirka Baydhabo ee dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu Baydhabo ka sameeyey kulamo gooni gooniya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si weyn ula yaabay horumarka ay samaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uu sidoo kale la cajabay ammaanka magaaladaas iyo sida dadka deegaankaas ay horumarka u sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ammaan ugu qubeeyey dadka reer Koonfur Galbeed, waxauna sheegay Baydhaba inay u qolanto inay noqoto caasimad rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedkaas uu ku bogaadinayo in muddada koobnayd ee uu joogay dhankaasi Koonfur Galbeed horumarro dhinacyo kala duwan oo ballaaran ah laga sameeyey deegaanadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuusan marnaba ku tuhmayn in sidaan si la mid ah ay Baydhaba u horumartay. Waxa uuse si toosa hoosta uga xariiqay in laga doonayo madaxda kale ee dowlad goboleedyadu in cashiro ay ka bartaan Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale horumarada kala duwan uu ka sameeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sheegay in qodobo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u hordhigi doonto shirka, islamarkaana meesha laga saarayo wax walba oo caqabada. Shirkan ayaa qaybihiisii hore furmay, waxaase la filayaa saacadaha nagu soo aadan ilaa caawa 3da saac oo habeennimo in dhinacyadu ay yeeshaan kulamada ugu horreeya oo fooda istaraan. Wixii ka dambeeya fiidnimada 9ka fiidnimo ama 3 saac oo fiidnimo ee caawa ayaana la filayaa in la helo xogaha rasmiga ah ee kulamada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhinacyadu qodobada rasmiga ah ay soo bandhigeen, taas oo Warqabad TV mar walba uu idiin soo baahin doono xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay kulankaasi. Ajaanib lagu qabtay duleedka magaalada Xaradheere kadib dagaalkii halkaas ka dhacayna, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qorshayaal kala duwan ay ka samaysanayso. Ajaanibtan ayaa looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana kala hadlay xubnahan ajaanibta oo si gooni gooniya loo kala waraystay. Qaybtood waxay sheegeen inay ahaayeen maxaabiis, kuwa waxay sheegeen inay ahaayeen kalluumaysato, kuwa qaybtood ayay sheegeen inay maxaabiis ahaayeen, kuwa kalena ay ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo shakiga sii badisay. Dowladda federaalka waxay sheegtay ajaanibtan in la geyn doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana si toosa loogu duulin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo baaritaano kala duwan loogu samayn doono, waxaana lagu maxkamadayn doonaa gudaha dalka markii ugu horreysay ajaanib toos ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo dhaafaya ilaa 10 ajaaniba, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee gudaha dalka ay ka dhacdo. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.